Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan daawadayaal waxaynu kusoo qaadan doonaa madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Gaas ayaa waxa uu sheegay inuu caddeymo u hayo in Somaliland ay maalgeliso argagixisada Al-Shabaab. Haddaba xogta uu ishaaca ka qaaday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, sidoo kalena ahaa madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland, ayaan barnaamijkeena maanta kusoo qaadan doonaa. Waxaa kaloo barnaamijkeena kaga hadli doonaa sharciga hay-adda NISA oo ay maanta meel mariyeen aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba Muuse Suudi Yalaxow ayaa waxa uu shaaciyey in Mahad Salaad sharcigaasi mid uu isaga leeyahay oo kale uu ku tilmaamay, oo baawarka iyo sidoo kale awoodda ee sharcigaasi uu siin hayo Mahad Salaad ay tahay mid isaga ku xeeran. Sidoo kalena waxa uu sheegay in aysan mudnayn in sida xoolo meel lagu xareeyey oo kale gacanta uun la iska taago oo aan la fiirinin. Haddaba Mahad Salaad waxaa kale uu ku eedeeyey in 12 xil oo hay-adda NISA uu Mahad Salaad siiyey beeshiisa. Arrintaasi ayadana barnaamijkeenna ayaan ku falanqayn doonaa. Hore ayaa loo ogaa in sharciga NISA ee uu Mahad Salaad keligii soo qortay inuu yahay sharci aan ummadda Soomaaliyeed oo dhan u cadaalad falahayn, balse laakiin xildhibaanadii iyo dadkii mas-uulka ka ahaa dalka Soomaaliya ayaa noqday iyaga laftooda kuwa gacanta uun iska taagi oo dhibka ee ka iman haya iyo sharcigan waxa uu yahay toona aan fasiraad badan ku samaynhayn ama dood badan aan ku samaynayn. Haddaba xildhibaanadu ma sidaas ayay u dhinteen oo maaragta waxa weeyaan mas-uuliyaddii saarnayd ay uga gaabiyeen, mise waxaa jirta awood dhinaca NISA ka iman haysa iyo handadaad iyo cabsigelin, inkasta oo xildhibaanada qaarkoodba ay shalay ka sheegeen kulankii baarlamaanka in loo handaday oo taleefanada lagu soo wacay loona sheegay in bannaanka laga ugaadhsanayo? Arrimahaasi oo dhan barnaamijkeenna ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaan ku horreynhaynaa xogta uu shaaca ka qaaday in Somaliland ay maalgeliso argagixisada Al-Shabaab. Eedahaasi loo jeedinhaya maamulka Somaliland ee ku saabsan inuu isagu maalgeliyo argagixisada Al-Shabaab ee u badan dhinaca koonfurta Soomaaliya ayaa issoo daba dhacaysa. Haddaba madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo war cusub ka soo saaray ayaa sii xoojiyey eedeynta loo jeedinhayo Somaliland ee ku aadan inay taageerto kooxaha hubaysan ee argagixisada Al-Shabaab oo u badan koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Cabdiweli Gaas ayaa shaaca ka qaaday intii uu hayay xilka madaxweynaha Puntland uu ururiyey xogta, wuxuuna sheegay inuu ku ogaaday in Somaliland ay maalgeliso kooxa argagixisada Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu intaasi ku sii daray inuu hayo caddaymo ku filan arrintaasi, islamarkaasna uu la wadaagay dowladda UK, balse uu kala kulmay jawaab yaab leh sida uu hadalkiisa u dhigay. Siyaasigan oo horay ra-iisul wasaare uga soo noqday Soomaaliya ayaa hadalkan ka sheegay dood uga qaybgalahayay barta Twitter Space, wuxuuna tilmaamay in qadiyadani uu kala hadlay safiirka UK ee Itoobiya, balse uu tilmaamay inuu muujiyo inuu raalliba ka yahay in argagixisada ay taageerto Somaliland. Waxaan Addis Ababa kula kulmay safiirka UK ee Itoobiya, waxaana ku yidhi Somaliland waxa ay maalgelisay Al-Shabaab, caddaynteedana waan hayaa. Waxa uuse igu yidhi fadlan kor ha u dhihin xitaa haddii ay jirto, ayuu yidhi oo uu ku yidhi doodda Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, sidoo kalena soo noqday madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynihii hore ee Puntland oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay inay u muuqatay in Al-Shabaab iyo Somaliland ay yihiin laba mashruuc hal meel laga maalgeliyo, sida uu hadalkiisa u dhigay, oo liddi ku ah qarannimada Soomaaliya iyo jiritaankeedaba. Waxaa kale oo intaasi ku sii daray in marar badan ay isweydiiyeen sababta ay Al-Shabaab halis ugu yihiin dalka intiisa kale marka laga reebo deegaanada Somaliland. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo toddobaadkan wasiirka warfaafinta Puntland Maxamed Caydiid Diiriye uu shaaciyey in amiirka guud ee kooxda argixisada Al-Shabaab oo haatan xanuunsan, islamarkaasna lagu daweynhayo magaalada Hargeysa, sidoo kalena carruurta Al-Shabaab iyo qoysaskooda ay degan yihiin gudaha magaalada Hargeysa, sida uu hadalkiisa wakhtigaasi u dhigay. Caydiid ayaa tilmaamay xilligaasi inay sidoo kale sirdoonka Somaliland ay koonfurta u soo gudbiyeen Aadan Sunne, isagoo carabka ku dhuftay in la rabo in lagu bedelo amiirka xanuunsan haya ee Al-Shabaab Axmed Diiriye Cumar Abu Cubeyd Oo isna horay u bedelay Axmed Godane oo isla deegaanada maamulkaasi, gaar ahaan beesha uu ka dhashay Muuse Biixi, ka soo jeeda. Si kastaba, ilaa iyo hadda ma jirto wax rasmiya oo ka soo baxay dhinaca Somaliland oo ku aadan, balse laakiin waxaa nasiib darro ah maamulka Somaliland shacabka ay ku xasuuqaysa Laascaanood ayay ku tilmaantaa inay yihiin argagixiso, ayadoo eedaha noocan ah loo jeedinhayo, lanana aaminsan yahay dad fara badan oo siyaasiyiin iyo shacabna ay intuba ay aaminsan yihiin in meesha laga soo abuuray lagana maalgeliye ay tahay Hargeysa iyo nawaaxigeeda. Haddaba wixii ka soo biira xogtan la yaab ka leh ee uu shaaciyey ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, kuna saabsan in meesha keliya ee Soomaaliya laga burburinhayo lagana xasuuqo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo ayadu meesha ugu daran ee xasuuqa ugu badan ay ka geystaan ah kooxaha argagixisada. Haddaba xogtaasi iyo wixii ku soo biira fadeexadda ay wajahayso maamulka Somaliland ee ku saabsan dhibaatada ka dhacaysa koonfurta Soomaaliya ee kooxaha argagixisada in lug weyn ay ku leeyihiin oo dhaqaale oo ay ka dambeeyaan dhibaatadaasi, wixii ka soo biira qaybaha kale ayaad kula soconaysaan. Waxaan haddana ku laabanhaynaa dhankaas iyo magaalada Muqdisho iyo sharciga hay'adda NISA oo golaha aqalka sare ay maanta meel mariyeen, balse laakiin Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka tirsan aqalka sare ayaa arrin yaab leh shaaca ka qaaday. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya ayaa maanta ka hadlay fadhigii aqalka sare, ayaa waxa uu weerar ku qaaday taliyaha NISA Mahad Salaad oo ay mar xulufo ahaayeen, laguna xasuusto geelii ay ku qalahayeen magaalada Muqdisho, balse laakiin barakicintii magaalada Muqdisho geelii lagu qalahayay iyo sidoo kale durbaankii dagaal ee laga tumahayay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafado ka tirsan magaaladaasi wakhtigii ay socotay doorashadu, maanta waxay ku soo dhammaatay calaacal iyo in laga cawanhayo dadkii ay isku safta ahaayeen. Senator Muuse Suudi ayaa waxa uu sheegay in Mahad Salaad uu xilalka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka uu ku taxay beeshiisa, taasi oo uu ku tilmaamay ku tagrifal awoodeed. Maalin hore waan ka hadlay, waxaan ka hadlayna waxba lagama soo qaadin. Ma ogi meesha loo roorayo sharciga NISA, ummadda oo dhan ayuu ka dhexeeyaa ee lama rabo in qof gaar ah uu gacantiisa ku jira, ayuu ku yidhi Senator Muuse Suudi Yalaxow. Waxa uu sii raaciyey hadalkiisa: 12 xil oo qoraal aan ayaan ku hayaa jeebkayga oo ku jira, waana hal beel, Mahad Salaad ayaana soo qoray. Dadkan in loo aaso waxa aysan ogeyn looma baahna, ayuu hadalkiisa ku yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay in Mahad Salaad uu durbaba bilaabay ku tagrifal awoodeed, uuna keligiis wixii uu rabo ka samaynhayo hay'adda NISA, isagoo cidda ee aan la tashanin, la tashiyana aan samaynin, sida uu sheegay Senator Muuse Suudi Yalaxow oo mar ay xulufo ay geela ku wada qalaan xaafadaha Muqdisho, dowladdana ay kaga hor yimaadaan ay ahaayeen markii ay doorashada ay socotay, balse laakiin Farmaajo filadaha ka soo baxo waxay dhashay waxay noqotay waxa uu maanta isagii ka cabanhayo. Xilalka muhiimka ee NISA ee uu sheegay senatarkan ee uu Mahad Salaad hal beel ku taxay ayaa waxa ay kala yihiin dekedda, garoonka, maaliyadda, hoggaanka ciidanka iyo sidoo kale hoggaanka tababarka, hoggaanka gobollada, hoggaanka ee la socodka sirdoonka, nootooyinka iyo sidoo kale dhulka, hoggaanka saadka guud iyo sidoo kale taliyaha ciidanka garoonka, taliyaha ciidanka duufaan, taliyaha ciidanka guud ee ciidanka NISA. Taliyaha Mahad Salaad waxa uu xilalka NISA ee u qoray hal beel oo keliya, ummadda kale waxa uu u reebay ma jiraan, ayuu ku yidhi hadalkiisa. Ogow, awoodda oo dhan isaga ayaa iska lahan, ayuu sidoo kale sii raaciyey Senator Muuse Suudi Yalaxow oo si weyn uga hor yimi saaxiibkiisii mar ay geela wada qali jireen magaalada Muqdishona ay dagaalka ka hurinhayeen. Senatarkan ayaa Sabtidii guddoonka ka dalbaday in loo yeedho agaasimaha hay'adda NISA iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad si ay uu goobjoog uga noqdo sharciga hay'adda NISA. Arrimaha haddaba la yaab kale waxaa ka mid ah, wuxuu ka dhawaajiyey senatarku in sida adhigii oo kale meel intii lagu xareeyo ee xildhibaanada gacanta uun la taagahayo. Sharcigan dhibka uu keenahayo, cidda uu u adeegahayo, ma dadka Soomaaliyeed baa mise shaqsi Mahad Salaad la dhaho oo argagixisada ku eedaysan, haddana ay muuqato ficiladaasi in uu wax weyn kala soconhayo dadka ka hor yimaada ama beelaha uu isleeyahay waa kaa hor imanhayaanna Huteelada iyo guryaha ayaa weerar loogu gelinhayaa, gawaadhi qaraxyo sidaa lasoo dhaafinhaya, barihii kantarool mee aaway la socodkii sirdoonku, dhaqdhaqaaqa cadowga yaa la soconhaya oo ka shaqaynhaya? Laba arrimood waa mid un: in uu isaga laftiisu argagixisada la iska ilaalinhayo, laftiisu uu la shaqaynayo oo uu yahay oo uu qayb ka yahay, iyo inay kuma mashquulsanayn shaqadii loo idmaday oo adduun iyo dhaqaale urursi arrimahaas ay ku mashquulsan yihiin. Waa nasiib darro marka inteeda la eg. Cidda ka cabanhaysa Senator Muuse iyo dadka kale ka cabanhayana waxay u badan yihiin dadkii shalay Farmaajo aynu filada ka soo saarno, geela ha loo qalo, maleeshiyaadka ha la soo kiciyo, ree hebelow, dadkii ku arkacsanaya weeyaan. Filadaan ugu galahaynaa filadii laga soo saar madaxweyne Farmaajo laga guulaystay, ka bax dalka, ma joogo, shaqo kuma lahan talada. Kuwii aad maaragtay xulufada haydeen maxaa ka hesheen? War dowladnimada cadaalad bay u baahan tahay, aqoon iyo mas-uuliyad bay u baahan tahay. Uma baahno kanaa qabiila, kanaa ree hebela, kanaa ixiga. Maxay kugu dhashay, Senator Muuse, adigoo 90 jira oo cimrigaagii soo dhammaystay, qaqablinimo kusoo dhammaystay? Shalay nidaamka dowladnimada adeer Villa Soomaaliya waan kasoo adeegan jiray, madaxweyne Farmaajo ha ka soo baxo ayaad lahayd. Maanta maxaa lagaaga hortaagan yahay? Kuwii aad isku xulufada ahayd inay geela wada qalaysa soomaha kuwa aad ka cabanaysa? Waa nasiib darro marka inteeda la eg. Labadii xaqdarro ku heshiisa xaq ay ku diriraan bay Soomaalidu horey uga maahmaaday. Midda kale, haddii aad maaragtay waxa weeyaan aad fahmi weydid waxa dadka maslaxadda u ah oo aad maslaxad keligaa aad raadisid, taa keligaana heli maysid, waa laga hor istaagahaya. Marka ay wax qaybsi iyo wax cunitaan noqoto, waxa weeyaan waxba la iskuma ogolo, laakiin marka dagaal iyo wax la kharibayo noqoto, dabka iyo fidnada la shidahayaa dad badan baa usoo baxa. Waa nasiib darro marka inteeda le. Intaasaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo labadaasi arrimood ee xasaasiya, midna Somaliland ku saabsanayd, midna ku saabsan hay-adda NISA iyo Mahad Salaad. Wixii kasoo biira qaybaha kale barnaamijyadan ayaad kula soconaysaan.